Madaxweynaha wadanka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa la sheegay in uu isagu qeyb ka noqday koox la dagaalamaysa cudurka duumada oo muddooyinka dhibaato ku hayay guud ahaan wadanka Kenya. Samsam Cabdikariin ayaa warkan magaalada Nairobi nooga soo dirtay.
Madaxweynaha dalka Uhuru Kenyatta ayaa loo xilsaaray inuu hogaamiyo koox matalaysa qaaradda Afrika oo qaadi doonta tallaabooyin ka dhan ah cudurka duumada ama malaariyada. Arrintan ayaa shaaca looga qaaday war-saxaafadeed kasoo baxay madaxtooyada wadanka looga arrimiye ee State House. Waxa uu qoraalkan tilmaamayaa in Madaxweyne Kenyatta uu la wareegay guddoonka ururka hogaamiyaasha Afrika ee qaabilsan wax ka qabashada malaariyada. Ururkan waxa uu xubno ka ah madaxda dowladda Afrika ee u ololeeya dadaalada ka dhanka ah abaabulka kheyraadka loo adeegsado iyo isla xisaabtanka ku aadan la tacaalidda xanuunkan duumada. Master Kenyatta ayaa xilkan kala wareegay boqorka Mswati ee boqortooyada Eswatini, waxauna guddoomiyaha ALMA ahaan doonaa muddo 2 sano ah. Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa sheegay inay ka go-an tahay sidii malaariyada looga ciribtiri lahaa qaaradda Afrika. Sidoo kale waxa uu xusay in la doonayo in loo dabaaldego guulaha sanadihii ugu dambeeyey laga gaaray la dagaalanka cudurka duumada. Dhanka kale, madaxweynaha dalka ayaan ka qaybgelin shir madaxeedka Midowga Afrika ee ka qabsoomay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, maadaama uu ku mashquulsan yahay baroor diiqda iyo aaska qaran ee loo sameynayo madaxweynihii labaad ee dalka Daniel Moi oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Nairobi. Hogaamiyaha dalka ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay in xoojinta barnaamijka caafimaadka ay kaalin weyn ka qaadanayso horumarka qaaradda Afrika iyo hiigsiga qorshaha 2063-da. Qaaradda Afrika ayaa waxaa laga soo tabiyaa 93% ee kiiska caalamka ee la xiriira cudurka duumada. Samsam Cabdikariin Jaamac, Somali Cable, magaalada Nairobi.